Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Alxamdulilah calaa kulli xaal wamakaan wasuun alxayaa. Ilahi subxaana watacaala ayaa mahadle bifadlihi wamanihi wa ixsaani. Maaragtay Allahaasoo maarata ogolaashiisan ku hadlayna, Allahaas awal aakhir biniaadan naga dhigisa oo kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa ku muuqanaya, kuma tahay adigu. Ma xasuustaa wixii kugu dhacay? Xasuus ma leedahay? Taariikhda ma qortaa? Maxaa kaa dib dhacay? Ciidka kugu dhacay maxaa sababay? Dadkaagu qiimo ma leeyihiin? See u dhimataa? Maxaa qiimahaad leedahay? Ninka madow ee Maraykanka joogay, ninka madow ee Maraykanka jooga ee la dilay iyo qofka jooga Muqdisho ee la dilo maxay ku kala bedelan yihiin? Yaa sababay? Ma dadkaa sababay mise waxaa sababay? Ma dadkaa sababay? Ma dowladdaa sababtay? Ma mid imaan doonaa sababay? Mise adiga aada joogaa sababay? Waxaan rabaa marka, waxaa jirta maaragtay iska maaragtay iska kolley waa iska xigmad waaye: alfaqru yucallamuka ducaa. Nin waxaa jiray baabuurta marka la rari jiray, baabuurka marka la rarayo soo ag istaagaa, biru kaama jabto, beerna kaama go'o, balaysna kaama qallocdo, haddii Ilaahay ku roon yahay buskeed kaama jabo. Waxaas uu tirinaya waa yaabaysaa. Ilaa ninka gaariga inta naxo, maxaan ku siiyaa? Xogaa lacagaa la siiyaa. Faqriga wuxuu baray inuu ku shaqaysto ducooyinka. Ilahay kheyr ha ku siiyo, Ilahay ha kaba. Waxaa laga wadaa alfaqri yucallimuka ducaa waa macnooyin badan tahay. Waxay ku macnooyin badan tahay qofka dhibka ku dhaca ayuu mustaqbalka wuxuu ka faa'iidaystaa dhib mar labaad inuusan ku dhicin. Example, Oromada dhibaataa lagu hayo way ka baxsatay. Somaliland dhibaata lagu hayo way ka baxsatay. Haddii Ilaahay ku riyay, Puntland dhibaata lagu hayo way ka baxsatay. Boqol ujibaar dhibaatadii Muqdisho ka jirtaa. Waxaan rabaa marka inaan dhaho saddex wiiloo Habargedira ayaa soo dhaawacantay, isbitaal Madiina la geeyey. Isbitaal Madiine markii la geeyey, meel teendhaha lagu tuuray. Agaasimaha isbitaalku shuqul kuma le isbitaalkaas Madiino. Horay iyo gadaal weligiis Habargedira haysay 30-kii sano lasoo dhaafay. Ninkii Habargedir waxaa lagu tuuray meel teendhaha. Shalay la keenay, meel teendhaha lagu tuuray. Saaka isagoo taagmay aa laga soo bixiyey. Waxba ma dhaamo, ma dhaamo rati dhintay, waxba ma dhaamo. Waxaa la yidhahdaa Cabdinaasir Cabdulqaadir Cabdulle Gorod. Kaas waa nin la yidhahdo Mareexaan, la yidhahdo mudane la yidhahdo oo isbitaalka jooga. Habartiis Mareexaan, habartiis kale Mareexaan, Mareexaan waa aqaanin kaya, Mareexaan la yidhahdaa. Ayaa wuxuu hor taagan yahay in arrinkaas cadaalad uu helo. Waa nin reer Jalafa ugu. Ninka meesha ku dhintana waa nin reer Jalafa. Inna lillahi. Waxaan rabaa marka inaan dhaho Najiib Siciid Maxamuud Khayliye ayaa la yidhahdaa ninka meesha ku dhintay. Wuxuu u dhintay ninka Maraykanka ku dhintay si ka liidato u dhintay. Ninka Maraykanka ku dhintay adduunka dhanka qayliyeen, qoorta loogu istaagay, "I can't breathe", ee Ingiriiska looga bannaan baxay, Africa looga bannaan baxay, meel kasta laga qaatay. Ninkaas madowgaahu wixii ku dhacay wax lamidaha ku dhacay. Isbitaalaa la keenay, soo dhaawac waxaa la qabtay, meel teendhaa qashin qashinha lagu tuuray. Isagoo taagmay oo dhintana saakaa lasoo bixiyey. Ilaaha idinku dhaarshay, ninkaas ayadaa dadka lamidka ee Habargedirta ee Muqdisho jooga oo berri saas u dhimanaya ee fiirsanaya, xanuunku meesha uu ku jiro waa xaggee? 500 oo qof oo usoo baxda ninkaas oo dhahda agaasimaha isbitaalka out. Agaasimaha isbitaalka ka qiimo badan. Agaasimaha isbitaalka waxaa difaacaya kuwo kale oo Habargidir oo sacda. Agaasimaha lalama hadli karo, agaasimaha lalama hadli karo. Fiiri agaasimahaas hadda nin Habargidir maha ogow, maba aha nin Habargidir, naag Habargidir qabaa, naag Habargidir qabaa. Agaasimaha lalama hadli karo, gabartaynow qabaa, gabartaynow qabaa. War gabadhaada ha qabay uusa qabin, agaasimahanu dembiyow galay, shaqadiisiyow gabay, adigaana beri u dhimanaya. Oo wallaahi, wallaahi adiga fiirsanaya, al maxaa dadaan la hadlay dhintay, maxaa midaan la hadlay dhintay. Al anna waa dhimana, waa ogahay, anna waa dhimana, waa ogahay inaan dhimanayo. Laakiin waxaan ka hadlaa meesha la dhihi jiray Isbitaal Madiino, 30-kii sano lasoo dhaaf Habargiraa hayse. Saakana agaasimo kama ah, waardiyay ka yihiin, iridday taagan yihiin. Nin waardiye iridda ka taagan ayaa wuxuu rabaa Dadka isbitaalkaas ku dhimanaya sida xasharaadka inuu hor istaago. Waxaan rabaa marka inaan Cabdinaasir Cabdulqaadir Cabdulle Gorod, oo loo yaqaano Mareexaan, maadaama hooyadiis ay Mareexaan tahay, waxaan rabaa inaan ku dhaho: saaxiib, nin usoo joogayaa tahay, wakti badanaad soo joogtay, isku xesho. Anigu ay kasii adna waa ku aqaanaa. Maxamed Faari Jamcalaa darawal u ahayd, in badanaad usoo joogtay, odayga Ceydiida waa soo aragtay, wax badan waa soo nooleed. Nolosha maanta aa goobaysidoo raqiista habartaya Mareexaana iyo haddii Ilaahay gooraya Mareexaanka isku fiicannahay ah, please iska tuur. Adiga Mareexaan ma tihid, Habargidiraa tahay. Ka hor leexo kiiskan baaritaankiisa. Najiib Siciid Maxamuud Khayliye inuu cadaalad helo rabaa, cadaalad ou helaya ha ku hor go'naan. Ka hor leexo, fadlan, ka hor leexo Mareexaan, ka hor leexo. Mareexaanka qabiilka maaha, habartaysaa Mareexaan, markaasaa Mareexaan loo bixiyey. Waxaa la yihahdaa Cabdinaasir Cabdullaahi Cabdulqaadir Cabdulla Gorod. Saaxiibkii marka intaas ka badan ma u dhaafayo. Waxaan leeyahay saaxiib, kii dhintay aniga waxba iga, kii dhintay adiga midi kala jecel, aniga midi kala jecel, laakiin waxaan ka hadlaa waxay tahay kuwa kale oo cayrka oo dhaawac oo meesha yaalana dadkii lahaa inay ka taxadaraan ayakaa laga rabaa. Habargeerta waayo waxaa loo dilaa si layfa, waxaa loo dilaa si macnaha qarsoodiya, waxaa loo dilaa si cirbadaysan, waxaa loo dilaa dhakhtarkaa dilaa, waxaa loo dilaa gaajaa lagu dilaa, waxaa loo dilaa dayac, waxaa loo dilaa lacag macnaha mishin, waxaa loo dilaa madaxoo la duubto, waxaa loo dilaa 1500 meela loo dilaa. Ha loo dilee, 10 qof usoo baxi mayso. 10 qof, 10 qof inta soo baxda banaanka ma soo istaagayso. Hadda wiilkan dhintay, Najiib Siciid Maxamuud Qayliye, 5000 oo naagood oo qaraabaysa Xamar joogta, cajiin iyo caanay gadayaan, boloq boloq ma soo baxayaan. Gabadha marka walaalkeed dhintay oo aan soo baxayn iyo gabadha Black Americanka Maraykanka joogta, laba gabdhood lee waay, laakiin spiritay ku kala bedelan yihiin. Spiritkaa nool, bini aadanka spiritka markuu nool yahay. Fiiri hadda, hadduu ahaa lahaa ninkan Najiib Siciid Maxamuud Qayliye, hadduu ahaa lahaa nin Majeerteen oo isbitaalka Majeerteen saas loogu dayacay oo lagu dayaci lahaa meeshii la dhihi jiray Garowga, qaylada ka dhacda waa la yaabi lahaa. Ninka marka madowga ahaa qoorta looga istaagay, qiimo yeeshay. Okay, ninkan walaalkeena oo isbitaal Madiine jooga ee bacalgagsan ee iska jooga, naaga Habargeera hadduu qabo, nimanka Habargeera ma qabo. Walaalayaalow, naaga Habargeera hadduu qabo agaasimahan, ragga Habargedeertaana ma qabaa. Hadduu naaga Habargeera qabase, dadka Habargeerta isbitaal Madiine in lagu laayo oo si saac sir iyo caadba loogu laayo, waardiye nin ahna oo yidhahda ninkii la dilaba anaa wakiil ka ah, waxaan dhihi lahayn Cabdiqaadir Cabdinaasir Cabdulaahi Cabdulle Gorod, please stop. Intii kugu filneed waa qaadatay. Aniga warkaa wax badan usoo gaaray, laakiin ma rabo nin walaalkayaa tahay, saaxiibkayaa tahay, inaan wax kaa sheega ma doonaya intaas ka badan. Laakiin waxaan ku leeyahay CID da u daa baaritaankan. Laakiin waxaan leeyahay dadka uu ka dhashay Najiib Siciid Maxamuud Qayliye waxaa laga rabaa, waa dad Habargidira, Habargidirna way helayaan biri subax inay dad la soo baxaan, isbitaalka soo hor istaagaan ilaa agaasimaha la bixiyo, ilaa agaasimaha meesha laga bixiyo, ilaa agaasimaha meesha laga saaro. Waxaan rabnaa marka aniga cidda aan la hadlayo kii dhintay maaha, kii dhintay Allah u naxariisto. Aniga cidda aan la hadlayo kuwa nool waay. Warkayga kuwa nool u anfacaa. Talo waxay anficeen nin nool, talo waxay wax u tartaa nin hadda jooga. Beriyaa teendhe lagu ridahay, Alla uma ku yira caawo caawo ka taxadar. War beriyaa teendhe lagu ridaa adiga Saleebaana, oo beriyaa teendhe lagu ridaa kuwa cayrka haw la socday waa dayacayin caawo isbitaalka Madiina dhex yaalla. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego, qof sida ayaxi loo isticmaalayo, hadduu dhaawacmo waa la dilaa, hadduu caafimaad qaba gacanka xaqdaranaa dilay, hadduu dhaawacan yahay waxaa dilaya caafimaadka xaqdaran iyo dayacka xaqdaran. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, oday bacsitaa daba socda, nin waardiye isbitaalka ka ahaa ku doodaya, kambaaraya lacagaa la siinaa, dad wada lacag jooga. Please aan bedelna dhaqankaas. Wax kalena kuma bedeli karno. Waxaan ku bedeli karnaa inaad u istaagtid walaalkaaga dayaca ku dhintay. U istaag, u istaag walaalkaaga dayaca ku dhintay, oo ha qiimaynin hebelaa naag naga qaba. Hebel hadduu naag kaa qaba, ma aha dad kale inuu laayo. Isbitaal Madiine ninka jooga dembiyow galay tira badan. Kun mar waa arki jira aniga ninkaas oo laleeyahay ninkan isbitaal Madiine nin yimaado ma noolaado. Meeshii adaa jooga agaasimo kama noqon kartid. Meeshii adaa jooga, fiiri adiga maxaa kaa dhigay semberi, fiiri maxaa kaa dhigay tuul wax lagu furto. Tuulka ninka gacanta ku hayo waa noqotaa, tuulka ninka gacanta ku hayo waa noqotaa. Adaa jooga Isbitaal Madiino, sacadka ku hareereysa Isbitaal Madiino agaarkiisa jooga, haddii beris wax soo baxaan Bini aadam waan dhihi karaa, laakiin dad aan bini aadamba ahayn ani maxaan u sameeyaa? Qof walba marka xanuunku soo gaaro hadla, aniga xanuun ay soo gaaray, aniga hadda xanuun ay soo gaaray. Waxaan rabaa marka ha Ubax Saciidi, walaashay, ma maqashaa? Ubaxay, ma maqlaysaa?
Haa Jamaal, may maqashaa?
Waa ku maqlaa, waa kaa go'ay. Marka waxaan rabaa inaan dhaho, waxaan rabaa inaan hore u socdo, maaragtay, oo aan ka hadlo hawshii aan wada ka hadlayay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho sidoo kale, waxaan rabaa Liibaan madaxweyne oo ninkan dhintay ciidankiisa ka tirsanaa, Liibaanu adiga in lagu dalaal rabaa. Sidoo kale waxaan rabaa dhalinyarada cayrka oo dhaawaca oo isbitaalka taalla in fiiro loo lahaado oo dadka ay ka dhashay ay ka warqabaan. Walaal, waxba ma ka bedelid inaad noqotid dameer dameere ka dhaawacmay iyo inaad noqotid dhurwa dhurwaaye ka haray, waxba macna kama bedelna. Waxaa la rabaa qofka walaalka ah markuu xanuunsan yahay oo uu dhaawac yahay inaad garab istaagtid si adiga dhaawacaaga qiimo u yeesho. Ilaahan kugu dhaarsiiyey, nin dhamaa isbitaal la keenay asagoo dhaawaca, in lagu dilo lagu soo jiimayaa loo keenay, teendhaa lagu tuuray saaka asagoo taagan, teendho kallayl ah oo Soomaaliya ku taallo, qorax ah, kulul, habeenkii kulul, haddii Ilaahay kuuray isbitaal Madiina waa taqaanaa, kaneecadaaba ku soo gelaya teendhada, waa lagu tuuray, waa fargegi, asagoo taagana laga soo bixiyay saaka. Dembigaas ayadaa qof lagu qaadayo male, qof lagu qaadayo male, dembigaas ayadaa qof loo haysta male. Maxaa kalifay? Waxaa kalifay qofka bini aadanka qiimihiisu waxay ku xiran tahay dadka garab taagan. Qofka bini aadanka qiimihiisu waxay ku xiran tahay dadka goobaya, qofka bini aadanka. Ad example, sideed qof oo Abgaalaha waxaa lagu dilay Gololey, yaa iska warsaday? Wax iska warsada male. Markii haddii la iska warsanayo lamaba dilanba. Haddiise la dilay, haddii Ilaahay ku runaya, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ka hadli lahaa, laakiin dad male. Waxaa ka qiimo badan saddexdii cunugaa daadku ku qaadeen Qardhaa ka qiimo badan. Maxay uga qiimo badan yihiin? Wuxuu waa dad. Ma aha in reer Qardho ay dadka ka xoog badan yihiin, laakiin dad soo jeeday leeyihiin, dad abaal naqay leeyihiin. Fiiri example, qofkii qof fiiri, hadda reer Qardho hadda abaal u gashid, niman Majeerteen la yidhahdo waxay ku leeyihin "Thank you, waa mahadsantay." Bal adaa ogolay kuleeyihin wax fiican nooma keenin. Laakiin ninka Habargedirta inta teendha la keeno, teendhada lagu dhex dilo ama inta la ceejiyo sida no can't breathe, neefta lagu dhejiyo, wax u hadlaya male. Waxaan rabaa marka inaan irahdo wax kale anigu kuma haysto. Sida xogta aan ku helayo, Cabdinaasir Cabdulqaadir Cabdulla Gorod, walaalow, Mareexaankaaga Allah ku barakeeyo. Ka hor leexa kiiskan aa marada kor saaraysa, ka hor leexo. Agaasimaha ma difaaci kartida, ka hor leexo. Isku xusho 1500, wallaahi billahi, ninkaa saaxiibkii waay, 1500 oo howloodoo horaa la ii sheegay aniga. Laakiin maxaa kartaa nin Habargeli waa iska ceshaan lahaa. Laakiin ceeb waaye in qofka bini aadanka dhiiggiisa aad lacag ka goobta, ceeb waaye. Ka hor leexo. Haddaad walaalkaa u doodayn ood u marag furayn dhibkii ku dhacay, aada sheegayn waa dhintay, si aysan ugu dhicin mid labaad. Waxa laga hadlaa waxay tahay kaas waa dhintay, laakiin birrii ku dhacay mid kale. Bahalkii wax sameeyey oo aan la qaban ee lasii dallacsiiyo waa uu kugu dallacaa. Dilaa sare haddii aan la dilin waa sii dallacaa. Waxaan rabaa marka inaan iraahdo mid intaas u gudba. Laba, waxaan rabaa inaan usii socdo Galmudug. Galmudug waxaa agtaala fursad dahabiya. Fursaddaas dahabiga ah agtaala waxay tahay inay maanta si dhexdhexaad ah gogol u fidiyaan, gogoshaasna ay Soomaaliya problemka jira balansigii ay ku lahaayeen reer Galmudug Soomaaliya. Reer Galmudug Soomaaliya balance ay ku lahaayeen. Soomaaliya miisaankeeda way simayeen. Soomaaliya miisaankeeda ma aysan haysanin laba nimo shaqaal oo Xasan Fahad Yaasiinaa xanaaqay, Mudayna waa xanaaqay, Cawadna waa xanaaqay, Mursalna waa xanaaqay, nin reer Hargeysana waa ku saaray. Shantooda ka talisay inay markii shantooda taliyeen oo shantooda go'aan yeesheen waa markii dadka reer Galmudug iyo Jaalle Habargedir ay qad ka baxeen, walaalihii Abgaalna ay u dheeraadeen, Cali Jeelle, Cali Wajiis, Cali Hebel ay u dheeraadeen, iyo haddii Ilaahay ku roon yahay Islaaw iyo dadka lamidka ah. Habargedirna ay u dheeraadeen Cali Yare, Qarafaan, haddii Ilaahay ku roon yahay Tuulax iyo wax lamida, dad iska raqiisa miiran oo lasoo wada saartay. Anigu saaxiibkeeya fiiri, cid sararta laga taabanaya ka war, qabiil dhan oo sararta laga taabanaya kanaan anfacay, cid dhan oo aan go'aan lahayn, cid dhan oo waxba bedeli karin, cid dhan oon choice lahayn. Fiiri, qofka hostageka markuu yahay, waxaan arki jirtay slave tradekii markii la kala gadanayay Maraykanka iyo Ingiriiska iyo caddaanku, markay dadka Afrikaanka soo gadanayeen, dadka waa la istaajinaya, markaasaa la taabanaya, saasaa la dhahaya, naaskaa laga jiida, islaanta koraa loo qaadaa sidii rabta camal, afkaa la kala qaadaa, ilkaha laga tirina, cunugeedaasaan loo reexreexa, asaa la gedgedina sidii neefkii, saasaa loo qabanaa sararta.
Saasay maanta Habargidir gaartay in qofkii la raba laga xusho, wax go'aana aan la su'aalin. Haddii marka maantay faqrigii iyo problemkii aan ka faa'iidnay inaan tashanno, taladaasna ay maanta maraysa in Soomaaliya ay marti noo noqoto, hadday dhacayso noo guulwade. Dhaqan gubeed waa inaad yeelataan, aad ragga kala garsiisaan, gogasha la fidiyana ay noqotaa gogol Soomaaliya ay ku heshiinayso. Balansigiinana aad kusoo noqsanaysaan, balansigii aad lahayd adiga, balansigii aad lahayd Soomaaliya. Xilli waxaa jirtay Soomaaliya aysan shiri karin haddii xataa Habargidir meesha taaganta, Jenaraal Ciidiid xaguu taagan yahay xagga Soomaaliya ma shiri karin, Habargiraa ka maqan, ma shiri karto. 10 shira dhacdan Etoobiya, Habargidir ma ka maqan tahay, wax tagi kara male. Laakiin maanta waxay gaartay Muqdisho in la go'aamiyo hebel yarow nin la yidhahdo Raxweyne iyo Muudey iyo Fahad Yaasiina ka taliya inta la yidhahdo cid ka hadlay aan la arkay. Adiga waa goortaada waxa dhiibtay. Waxa lagaaga adkaada xoog maaha, waa talo. Waxa lagaaga adkaada waa odoros. Waxa lagaaga adkaada waa fahmad siyaasadeed. Waxa lagaaga adkaaday waa lagu qabtay, waa isku kaama sawiray, kadibna waa lagu dhaafay. Jooji dhe sida nimankaa Majeerteenka Puntland. Jooji, xagge gaariga u wadaa? Jooji, xaguu ka yimid gaarigan? Jooji, xaguu u socdaa? Gabadhaada waa inay qiimo yeeltaa, wiilkaaga waa inuu qiimo yeeshaa, deegaankaaga waa inuu qiimo yeeshaa, balanskaaga waa inaad ku xisaabtantaa mustaqbalka. Hal midaan idiin sheegaya, Hawiyo dhan bay khusaysaa. Maraykanka waxaa jirta codad meelaha magaalooyin dadku aysan kala badnayn. Magaala waxaa ku nool 5 milyan oo qof, magaalana waxaa ku nool milyan qof. Magaalada milyan qof ku noola cod badan horaa loogu heshiiyey. Dad caddaanaha iskale Ohio waa lagu leeyahay. Ohio waa lagu xisaabtama, dadka degan tiradooda maaha. Magaalooyinka tira badanaa jira dadkooda, laakiin way ka cod badan tahay. Heshiis hore loo galay waay. Hadda Garowe 1, Garowe 2 way ka cod badan yihiin sanatarada marka loo fiiriyo Soomaalida kale. Tira badnaan maaha, laakiin markii la heshiinaya heshiiska wax ka qaateen. Nimanka laleeyahay Etoobiya 1884-tii marka Afrika la qaybsanayay, xisaabta igu daray tiri aan wax kale la qaybsanay, oo kuwaasa dhulkii Soomaalida oo shada qabsaday oo Soomaalida wax ku haysta, oo kuwa hadda doonaya qaybta kale inay ku darsadaan. Waxaan rabaa marka inaan maanta kuu sheego, weli fursada haysanaa maantay in aan ka faa'iidaysano, gogolna aan u dhigna Soomaaliya, kadibna maantay aan yeelano rool tirada Soomaaliya xisaabtankeeda aan wax ku qaadanayno. Maantay inaan qaadano dhulka Gabargidir keliya ay degto oo dherarkiisa 740 kilomitira ee saddexda gobol ee Koonfur Galbeed ballac ay dherarba ka weyn, in aan saddex gobol maanta ka aan saxeexano, inaan saxeexano haddii Ilaahay ku roon yahay. Ee maxaa iga galay aniga? Maxaa iga galay nimay xisaabtamayn? Muqdisho maanta wax miisaana male, awood male maanta Muqdisho Soomaaliya ku martigeliso. Fahad Yaasiinaa ka talinayo oo waxaa ka baryaya ninkii la dhihi jiray James Swan. James Swan wuxuu leeyahay, "Fahad Yaasiinow, Fahad Yaasiinow, dadka dhibaatada ka daa." James Swan wuxuu leeyahay, "Fahad Yaasiinow, saa u qabanaa doorasho, ra-iisul wasaaraha kursiga ka maqan, kursiga shirka ra-iisul wasaaraha ma la qabanayo." Waxaan Muqdisho waxaa lagu hadadaa ninkii Mursado kursiga Habargidir ku fadhiyey, wasiiradan casilaynaa, waa ii gaban yahay, waa gaban yahay, shaqow haya, shaqow haya. Shaqada noocaasa ma aqaan. Shaqo waxaan aqaanaa siyaasad markay tahay qofku inuu ka hadlo public. Wax hadday diin tahay na qofku munaafaqad ma sheego. Hadday tahay siyaasadda caadiga oo adduunka la yaqaanana, qofka fikirkiisa waa cad yahay, bidix iyo midig kala jiraa. Laakiin bidixna ma jira, midigna ma jira, siyaasadan ku jiraa waa iga badiyaa kayfa aniga midaan gaarin maaha, adduunkana kama jirtaba. Waa u gabanahay, waa la iisoo socdaa, lugtaa laga xiraa, waa u gabanahay. Haddii Ilaahay gurinaya xilka laiga qaada, waa u gabanahay. Waxaan iska fiirinay haddii Ilaahay gurinaya Caligeediyan kursiga, Caligeedisa kursiga ugu difaacanay. Waxaan rabaa marka inaan ku sheego, walaalayaal, waxaan ka hadlaa waxay tahay in maamulka dowladda Maraykanka kuraasta gobolladu ay kala tira bataan, sanatarada kasoo baxayan ay kala tira bataan, heshiis xilli hore la gaaray waayo. Soomaaliya waxay u socotaa marka heshiis hadeertaan waxay u socotaa haddii la hirgeliyo mustaqbalka weligiis jiri doona. Waxaa ka faa'iidaysan kara dadkii tala leh. Muqdisho iyada toddoba xildhibaan ma loo qaadaa mise ma loo qaadayaa? Yarow yiri, markaasaa Muudeeyaa diiday, Cawadaa u jawaabay, markaasaa haddii Ilaahay ku roraya Fahad Yaasiinaa go'aanshi bolofis. Maxaa ka galay nin miskiin oo Raxweyna, Sheekhaal Aw Xasan oo Soomaaliya degin, Cawad nin la yidhaaho haddii ili Kurdish ah oo Soomaaliya dhulku lahaynba, ma Somaliland jirta, ma Puntland jirta, meel uu degaba aan la ogoninba, waxaasaa kugu baashaalaya. Markaasaa inta isu kaa baahaystaa macnaha Soomaali baa nahay, Soomaali baa ka shiraysa. War adiga nin diraa tahay, ma Puntland maa degtaa, Jubbaland maa degtaa, Galmudug maa degtaa, meel degto lama yaqaanba.
Kurdishaa tahay. Kurdishku haddii Ilaahay ku roon yahay, qaar waxay degaan haddii Ilaahay ku roon yahay. Marka walaalo, ana Dir inaan ku fogaadana ma rabo, Dirto dad aan jeclahay waaye, laakiin waxaan rabaa inaan dhaho maaha in haddii Ilaahay ku roon yahay Cawadow asaarabtid laga yeeshid maaha. Annaka waa ku taageersannahay Dirta, waa jecelnahay, walaalahan waaye. Annaka uroon Daaradku afkay ka tubaan, laakiin annaka maku fogaanin. Dad badan oo jeclaha kamid a in badan hana cayin, hanuu gafeen, waxay rabaa hana dheheen, laakiin waxaan rabaa inaan ku fogaan haddana. Laakiin waxaan rabaa inaan dhaho, walaalow, fadlan Cawad iyo Muudey iyo haddii Ilaahay ku roon yahay iyo haddii Habar Khadiija ka taliyey ayay Muqdisho gaartay. Waxaana sabab u ah doqonteeda badan, waxaa sabab u ah dadkeedaan kala saaraynin qofka u roon iyo qofka u daran. Waxaa sabab u ah haddii saaka nin Hawiye oo madaxweynaha u yimaado, ma awoodo Muqdisho inuu maqaam u sameeyo. Soomaaliya ka tashanaysa, Soomaaliya ka tashanaysu ku leeyahay. Soomaaliya meelay ka tashata lama dhul. Fiiri, Muqdisho haddii saan sii ahaato, Burtinla ka weynaana mardhow. Muqdisho haddii saan sii ahaato, Garacdaa ka weynaana mardhow. Muqdisho haddii saan sii ahaato, Gaalkacyaa ka weynaana mardhow, kana fiicnaane. Adduunkana meel nabadaha wax la gashtaa, wax la isku dhaafo, wax kale maaha. Soomaaliya ma kala baraka badna. Nabad iyo haddii Ilaahay ku ruraya, dad fikiraya oo qiimo leh aa la qiimeeyaa, dad isku xiran ayaa laga tashtaa. Communityga adduunkan, Yurub iyo Maraykan, hadda communityyaalka dadkii communitygooda top uu yahay dalkaas ixtiraamay ku leeyihiin. Dadkii communitygooda uu qiime leeyahay waa laga dambeeyaa. Hadda waa qaxooti waddan degan soo yimid, laakiin communitygooda tala leh. Community tala lahaa waxay ka macno bateen communitiga kale. Haddii Ingiriiska communityga jooga, communityga macno leh ayaa dowladdu wax ku leh. Communityga Hindidoo kale Ingiriiska top uu ka yahay. Hadda meeshaan la dhihi jiray Norway, community Bakistaanka top uu ka yahay. Communityyaalkii dad Soomaalidu waxay sameysay 10 community leedahay, kuwaan hal community leeyihiin, wax kaa qiimo badan yihiin. Muqdisho marka waxaa jooga islaanta Hawiya ee jaadku ka go'o, Muqdisho wakiil ka tahay. Kan lo'da la cabo Hawiyahana Muqdisho wakiil ka yahay. Xijaar Muqdisho wakiil ka yahay. Ninkii la dhihi jiray Cumar Filish Muqdisho wakiil ka yahay. Qof walba Muqdisho wakiil ka ana wuxuu wakiil uga yahay nin magacaawday ee dadka jooga wakiil ugama ah. Sidaa awgeed way qiimo beelaysaa, raqiisay noqonay Muqdisho, raqiisay noqonaysaa. Hadda caaway meel aan macno lahaa jirin oo magac lahaa jirin oo dhimatay oo dadkeedii naceen ayaa dadkeedii markay isku tageen qiimo yeelta caawa. Waa Galmudug, cirkay ku dhiganta Galmudug caawa. Mid caam caam layidhaha waa soo qorayay haddii Ilaahay ku dhabbad kulaha iyo Cadaado, dhabbadii Cadaado maxaa laga heshiisiinaa? Nagu kala wada Itoobiya aada, shuqul bu kuma lehe, nagu kala wada Galmudug. Annika Habargira iskale, annaka Habargira iskale, maba heshiinaba. Nuxurka jira waxa weye, haddaan runta la isu sheegin, runta haddaan la isu sheegin, baadiye yaroo halkaas ku yaala dhabbad maxaa ka dhaca? Balan bala guryihii haysatay ma isiis isii maysid, maxaan dhabbad kala heshiinaa? Marka waxaan rabaa marka inaan idhaahdo, Qoorqoorow, waxaan kuu sheegaynaa Galmudug waa inay noqotaa meel balansigeedii soo ceshata ay ku lahaa jirta Soomaaliya. 1930-kii ayaan arkay waraqa Talyaaniga qoray, Muqdisho Habargela xibinay ka qaadatay markii la dhisay 1930-kii. Ceelbuur waaba ogahayba, xildhibaanaba ka soo bixi jiraba. Xasuus la'aanta waxay keentay in saakay ninkii la dhihi jiray kii Baydhabo joogay oo gafuurka dibigaalaha oo Itoobiyaanka watay oo Raxweynta kala diray iskuna diray Lafta Gareen, nin Majeerteena hadduu hadlo waa ruxana, waa baqa. Habargidiloo xoog ku haysato dharbaaxi karto, haddii rabto Buurha kaba kasoo xiri karta ka soka no. Haddii Ilaahay ku ron yahay waa ugafa. Maxaa kalifay? Adigaa isdhigay meesha, adaa isdhigay, adaa isdhigay in saakay niman Majeerteenaho jooga Puntland inay Jubbaland difaacaan oo Muqdisho ninka Majeerteenka haddii Ilaahay ku ron yahay, haddii Ilaahay maanta xildhibaana ama aqal saraa, maxaa Puntland u dana u leeyahay? Waxaan rabaa marka Galmudug inaan dhaho, Galmudugay, maxaa idin dana in aad dantiina na ku xisaabtantaan, roolkii iyo dhexdhexaadkii iyo awooddii Soomaaliya aa kula hedeenna aa ka faa'iidaysataan. Laakiin Farmaajo aan soo dhaweyna, annaka reer Galmuduga waa u heysaynaa Farmaajo, dhexdhexaad maaha. Haddaad gogol dhigaysaan hees no Axmed Madoobe iyo Farmaajo isku soo dhaweysaan, Farmaajo iyo haddii Ilaahay ku roon yahay iyo Dan isku soo dhaweynaysaan, Lafta Gareen iyo Waare isku soo dhaweynaysaan.
Kadibna gogol dhedhexaada oo gogol nasab ah, gogol nasab maaha Muqdisho waan yeelaynaa, waan yeelaynaa ma la rabo. Qofkaasa waxaa la yidhahaa qof nasaba oo dhedhexaada oo astaahila gogol gobeedaa la yidhaha. Gogoshaas inaad qaadataan waa soo dhaweynayaa. Waxba waraaq weftaha tuuranina. Haddaa rabtaan iska dhaafo. Soomaaliya haddii isdagaasho anoo dhexaadan kana waa dhihi kartaa. Danta Galmudug maxay ku jirtaa? Waa ka hormari kartaa. Danteeda Galmudug waxay ku jirtaa aniga waraaq shuqul kuma lih, Puntland waraaq tuurta shuqul kuma lih, Jubbaland waraaq tuurta shuqul kuma lih, Hirshabeelle tuurta shuqul kuma lih. Aniga Galmudugaa la yiraa, miyaad igala tashatay? Maya, ma tuuray waa dhihi kartaa laan dheere. Laakiin haddana dhanka kale waxaa lagaa rabaa haddaad dhahdo gogolaan dhigaa, isku si inaad hal hees inaad u qaadid Farmaajo isku hees. Laakiin Farmaajo imaanaya baalash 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 haddii tahay de waa meel guulwadeenu ka jirto, cadaaladna maaha inaad gogol dhigtidna ma astahashid. Taas marka waiga tala guud. Kulley iyo kulley ciddii maqlay iyo ciddaan maqlay anu shuqul kuma lehay, laakiin ra'yigaan ka dhiibanaa babligaas ciddii ha gaarto. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, Galmudug waa inay soo ceshataa roolkii ay ku lahaan jireen Soomaaliya oo ah rool ixtiraam lahay, roolkaas oo gaarsiiyey dadkii Hawiyey inay yeeshaan 14 senator. Puntland waxay gaarsiisay inay Daarood yeeshaan 18 senator. 18 senator maaha dagaal iyo dhimasho iyo laga baqay balaayo waxaan waa ina dilayna. Haddii dagaal iyo dhimasho la isaga baqaya, annakaa dhimanay baaba'na. Laakiin xisaabtan siyaasadu xisaabay rabtaa, siyaasadu xasuusay rabtaa, horweengeel xasuusaa loo shubaa. Siyaasadda waa inaad taqaanaa sida loo iibiyo, waa in taqaanaa qofka kuu iibinayo, waa inaad u wakiilataa. Maaha siyaasadda inaad u wakiilatid Qarafaan oo kale, Caliyar oo kale, free ku shaqeynaa, free free. Weligaa ma aragtay qof free ku shaqeynaya? Agaasima male, xataa CV kama qaadan Caliyare, CV kama qaadan Farmaajo. Agaasimaha Washington aa loo magacaabay, safiirka Washington aa loo magacaabay, safiirka Sweden aa loo magacaabay. Qofka haddii xataa CV uu yeelanayo, xataa wax macna waay, CV kama qaadan xataa. War saaxib, leefaan ku jiraa, leef.
Waa ogahay, laakiin laba kalma keenaan rabaa.
Haye, dhahbal.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Caawa waxay tahay dadka markay soo gal waa boodayaan. Qofka soo gala markuu soo baxo horeba ka boodaa, asay ku taalla. Waxaan rabaa marka inaan dhaho bahalka haddii Ilaahay ku roon yahay, oday gaalaha iska lehe, ninkii ka hadli kara waa ka hadlaha. Anigaasaba jooga halkan la fadhiya wixii ware. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, dadka reer Muqdisho waxaan ka codsanayaa marka, khaasatan beesha Habargedir, ninkaas miskiinka oo walaalkeena oo la dulmiyey ee haddii Ilaahay ku askariga ee inta la geeyey isbitaal Madiina lagu dhex tuuray kama qiimo badna agaasimaha isbitaalka jooga, kama qiimo badna. Agaasimuhu waa inuu shaqadiisa ku waayaa, dhakhaatiirtana waa in lagu mudaharaadaa si adigoo biri dhaawacmi doona aan lagu tuurin. Wuxuu yidhi neefkii muxuu dhahaa heblaayo waxaa neefka ugu qalay waa haddii Ilaahay ku roota dambe doonisteed waay. Hal neefaa qabtay, maxaa ugu qashay? Markaasuu yidhi waa heblaayo duugisteed iyo tan dambe doonisteed. Adiga naftaada u danay waryaa, wiilka Habargidir iyo gabadha Habargidiro arkaya Najiib Siciid Maxamuud Khayli sida u dhintay, naftaada u danay. U soo bax biri isbitaalka, tag hortiisa, boor qaado xuquuqda ninkan uu ku dhintaan rabnaa, si biri aadan bilaa macno ugu dhiman. Dadku waxay qiimo ku leeyihiin inay wada jiraan, dad wada jiraa laga leexdaa, community wada jiraa ixtiraam leh. Haddii aad sidaas aydan sidaas haddaa fahmaysaanna, waa sidii haddii Ilaahay ku roon yahay dadkanu macno ku yeeshaan iyo magac. Waxaa la rabaa marka walaalkaa sida loo qiimeeya adna ah ku qiimaysan tahay. Walaalkaa meeshuu ku dhinto oo looga tago oo taxadar la'aana oo haddii Ilaahay ku roon yahay lagu tuuro ayaa adina beri lagu qiimeynaa. Walaasha gabadha ee haddii Ilaahay ku roon yahay Saybiyaana iyo Hodan joogta iyo xaafadan ilaa Madiine ilaa Siliga degan, adoo umula, adoo calooshu ku dheer tahay oo haddii Ilaahay ku roon yahay cunug kugu qalloocda, isbitaal Madiine lagu geynaa, markaasa teendha lagugu tuuraa. Haddii aad ka hadli weysid Najiib Siciid Maxamuud Khayliye wixii ku dhacay, wax fahmi kartaan kuu sheegaa. Ilaan hadda fiiri, qofka bini aadamka in wax loo sheego, ilmaha waxaa loo sheegaa waa macaan yihiin, daawada ha qaraaraato, maandho sokoraan kugu dara, keeniga sokor ku cun. Dee Hawiye saasaa marsiina in Habargirta wax ugu sheego. Maxaa yeele hadday wax garanayaan, qof isbitaal la geeya isagoo dhaawaco inta meel lagu tuuro teendhaa Soo fargegay oo taagmo subaxii laga soo bixiyey. Qofka aan fahmaynin inaan saan wax ugu sheego waay. Gabaray, adoo cunug kuga qalloocda isbitaal Madiine lagu geynaa, wax kaa fikirayana male, maxaa yeele walaalka ahaa rati camal u dhintay. Askari bargo ahow, haddii Ilaahay ku roon yahay, walaalkaa sida loo galaa berri lagu galaa. Usoo bax, usoo bannaan bax, waqti yar geli si aad adiga waqti dheer ugu badbaadid. Waqtigaas aad gelinaysidna isaga ugu danee, naftaada ugu danee. Maanta waa dhintay Najiib Siciid Maxamuud Kheyriye, waa dhintay, laakiin adiga waay ninka nool. Taasna waxay ila tahay haddaa maqlaysiin dadkii saaxiibadii ila soo hadlay, fikirkoodii waa u gudbiyey. Haddii Ilahay ku roon yahay, waxay qabeenna waa idin sheegay. Waa reer Muqdisho iyo Habargeerta joogta ayakay u taallaa. Waxaan usoo noqonayaa marka caawo anigii maarta afarteed yar labadeed yar aan ka dhahanayaa. Galmudug haddii gogol dhigayso, waa inay noqotaa gogol Galmudugna kor u qaadaysa, Soomaaliyana maslaxad u ah, roolka Galmudugna lagu soo ceshanayo. Hay saaxib, ma dhahanaysaa waxaaga?
Haa, si fiican, qadka xagaa ka cuslaaday.
Aniga qadkii waa fiican yahay, hadal. Kaasina wuxuu ahaa mid uu ka go'ay mar labaad haddana. Marka waxaan rabaa inaan dhaho, haddii Ilaahay ku roon yahay, jinniyow ka bax, malaa'igay ku jir, jinniyow ka bax, malaa'igay ku jir, jinniyow ka bax, malaa'igay ku jir. Jinniyaa galay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, jinniyow ka bax, malaa'igay ku jir. Mobaylka jinniyaa galay. Haddii Ilahay ku roon, waxaan rabaa marka inaan dhaho Galmudug. Marka waxaan rabaa inaan dhaho, Qorqorow, fursaddaas ka faa'iidayso, ninna ha ugu danaynin, Galmudug ugu danee. Wax hadhow aa sheegata ka dhig, shaqa aqabad ka dhig. Farolo ku haya gal Puntland, Garowe 1, Garowe 2, farolo ku haya aragtay. Soomaaliya annaka gobol u dhigin, adna dheh waa fursad ku soo martay. Farmaajo ha u heesin, Danina ha u heesin, haddii Ilaahay ku runya Waarana ha u heesin. Waxaa u heestaa maslaxadda dadka deegaanka. Fursaddaasna waa inay Galmudug sheegataa si hadhow ay dhexdhexaad ugu noqoto siyaasadda Soomaaliya. Qofka fahmaya booni isagaa dhigtay. Fiir, nimanka Puntland gogolay dhigeen, ayagoo ka faa'iidaysanayay. Waxay ka faa'iidaysanayeen caleemasaarkii Deni markay dhigeen. Haddana waxay dhaheen bishii saddexaad oo Maarso gogol kalaan dhigaynaa. Waa niman laan dheeraa, waxay yaqaanaan gogolaha la dhigaayo iyo haddii Ilaahay ku roon yahay dowladda la marti gelinayo wax laga faa'iiday yaqaanaan. Laakiin sida Muqdisho kale caasha dhiiba maayaan. Dowladaan marti gelinaynaa, markaan marti gelinana gabdhaha anaga iyo wiilashanadaba hadisho. Dowladdaan marti gelinaynaa iska kaana maal. Dowladdaan marti gelinaynaa, haddii Ilaahay ku roon yahay, wixii dhintaa ha dhinteene, annaka haddii Ilaahay ku roon yahay waxaan rabnaa maaragtay shaha iska rabnaa. Dowladdaan marti gelinaynaa, haddii Ilaahay ku roon yahay, maaragtay jinniyow ka bax, malaa'igay ku jir. Markana waa Calibulaca. Hay, waa kaa qaada saaxib macane. Waa sugnu geedka abaara ku dhacay caawa. Waa balaayo, waa telefon kalaa ku jire, telefon kalaa ku jira, telefon kalaa ku jira. Haddaan fahmay. Telefon kalaa dhacow haaya, telefonka balaayo ka dhacaya. Waxaan rabaa marka Caliyow, Caliyow, u keedan kusoo wacna, kusoo waca. Jinniyow ku jir, malaa'igay ka bax. Jinniyow ku jir maan dhaha, malaa'igay ka bax, mise malaa'igay ku jir, jinniyow ka bax. Waxaan rabaa marka bahalkii waa taagmay, ha iska taagmay, kala leexo guryihiisa bece. Waxaan rabaa marka Cali Bulacna waa u soco waayey. Waxaan rabaa marka inaan dhaho Galmudug fursadeeda ayadaa laga rabaa inay ka faa'iidaysato, si uga faa'iidaysanaysa ayadaa taqaana. Waxaan rabaa marka, war waa maxay? Cali waa ku dhigtay, Cali waa ka bax balniyo. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, Galmudug fursadda ha ka faa'iidaysato. Senatarada inta Jubbaland, Puntland qaadato ha qaadato. Haddii Ilaahay ku roon yahay, maamul goboleedyada iyo sidii Soomaaliya maaragtay cadaalad ugu dhismi lahayd, ama haddii Ilaahay ku roon yahay maxkamad dastuuri ugu dhismi lahayd ha ka fikirto. Dadka Muqdisho dhintay oo Cali Jeelle iyo Cali Hoog u taliyeen, haddii Ilaahay ku roon yahay ha la xisaabtameen. Weligii ma arkin qof Daarooda ku shaqaynaya free, laakiin dadka Hawiye waxay ku shaqeeyaan free. Madaxweynahan saaxiib la ahay qof wuxuu ku shaqeynaya intaasu sano.
Qofaa wuxuu ku shaqeynaya haddii Ilaahay ku roon yahay nacam leh, ra-iisul wasaare uu soo maray, veterinaria waaye. Kursiga waxaa uga degay ninkii la dhihi jiray aniga ooyaya la yidhaha meesha maxaa ku keenay marka dhilaa ku dhashay ooyaal ooyaayuu kuleeyahay iska ooynaya, ooyinteedu maxay kuu dhibay? Ciddi daarada ciddi Mareexaanayd maxay wareersan tahay? Waxaan rabaa marka inaan dhaho fursaddaas aan ka faa'iidaysano, walaalayaal. Fursaddaas waa fursad muhiima. Fursaddaas haddii Ilaahay ku dad kale ma haystaan. Soomaaliya dhexdeedaan degannahay, roolaan ku leenahay, koonfurtaan rool ku leenahay. Haddii Ilaahay gurinayay dadka meelo badan ay degaan, awooddeenna Ilaahay naga qariyey. Caqligeenna Ilaahay hana tusiyo, caqligeenna Ilaahay hana tusiyo wuxuu gooyo. Caqligeenna aan ku xisaabtanno, caqligeenna aan ugu xisaabtanno sida bini aadanka nool. Aan u duceyno walaalahin reer Puntland, aan dhahan reer Puntlandow dad nasabaha tihiin oo haddii Ilaahay ku roon yahay maaragtay macno leh, oo haddii Ilaahay ku roon yahay maaragtay Cali Bulac waa soo wici kartaa, Cali Bulac waa soo wici kartaa haddaad soo wiciysid. Waxaan rabaa marka inaan dhaho yaa ku dhalay. Geedka caawa waa taagan yahay. Marka waxaan rabaa inaan dhaho Puntland ninkan waa nin fiican, dhuus ayaa la yidhaha, dhuusa iyo balogaaga naag ku qabso, naaga iska soo dhiga, dhuusaysay dhuusaysay iska tag. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo waaba taagan yahay telefonka caawa, malaa'igtii waa ka baxday, jinniyaa ku jira. Marka waxaan rabaa inaan dhaho Galmudug ka faa'iideyso fursaddaa heshay, ka faa'iideyso waxaa haysatid, ka faa'iideyso haddii Ilaahay goro Soomaaliya inaad dhexaysid, ka faa'iideyso kala guurka inaad ka faa'iideysatid, ka faa'iideyso si aad u heshid mustaqbalka, si aad u heshid mustaqbalka. Haddii Ilaahay ku roon yahay wax aad leedahay oo dadkaaguna ay macno ku yeeshaan, ugana badbaadid sida aad Muqdisho maanta uga dhimanaysid, uga badbaadisay cid walba kuu maagtay, uga badbaadid cid walba waa ku haweysatay, uga badbaadid in saakay dadkaaga ay ka qiimo badan yihiin haddii Ilaahay ku roon yahay, ay ka qiimo badan yihiin kuwa haddii sharciga la waaya wax la hadlaya aan la arag. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxaan ka arkay inuu soo dhahaya sharciga haddii la waayo dad aan miisaan yeelanaynin ayaa sharciga qiimo ku leh, sharciga geedkiisiisa goyni. Waan hubaa, waan hubaa haddii Ilaahay ku roon yahay. Bal hadda Cawad iyo Muudey iyo Fahad Yaasiin haddii sharciga la waayo maxay qiimo yeelanayaan? Maxay qiimo yeelanayaan? Sharciga qiimo ku leeyihiin. Qofka sharciga asagoo qiimo kule garan waaya ee haddii Ilaahay ku roon yahay sharciga qiimaha ku lahaa maaragtay ixtiraami waaya, wuxuu noqonaa mid haddii Ilaahay ku roon yahay marka sharciga meesha ka baxo wuxuu noqonaa aybatolo, noqonaa aybatolo gacan korkeed maxay ahayd waay. Sidaa awgeed waxaan rabnaa inaan dhahno waxaas waxaa nagu kalifay in aan hal gaari fuulno, gaarigaasoo Muqdisho la yidhaahdo. Soomaaliya iskale Muqdisho, Farmaaja iskale Muqdisho, mar Cabdullaahi Yuusufa iskale Muqdisho, mar Cali Geediya iskale Muqdisho, mar annaka Abgaala iskale Muqdisho, mar annaka Habargeeraa ku haysta Muqdisho, Murusade Muqdisho annakaa iskale, cid walba annakaa iskale. Intii marka runta laga sheegayo dadka yeelanayso oo dadka iskale ay run ka sheegayaan oo aan laisku xumaynaynin, waxaa la rabaa in meel lagu gabbado oo lagu sii meel gaaro. Nimanka hadda Puntland haddii aysan jiri lahayn new hadda xaytaa baalki waa iska dhacaa, waana qabtay, waana ku maqlaa, waana iska dhacaa.
Waxaan dhihi lahaa laba kelmadaa meesha ka dhihi lahaa. Waxaan dhihi lahaa baashu Hawiye hadda oo isku duubanoo fikir lama jiraan. Habargidir iyo maamulka Galmudug waxaan leeyahay isku tashta oo wax isku dara sida Somaliland iyo Puntland ay wax isku tareen. Hawiye waa jabeen, anugu hadda abgaalnahay, waa baabaanay, waa jabnay, hanoo joojinina, waa dhaawacannahay. Hore u socda, wax isku tara fikir iyo maamulka Galmudug.
Hada maasantahay saaxib macaani. Bal balliw geedkii niyo geedkii bal aan kusoo waci balliw. Horta ma ka bixi kartaa? Haddaan kaama qaban kara hadda, waa iska dhace, waa ku maqlaa, waa ku maqlaa. Abgaal, ninkaas Abgaal wuxuu leeyahay Habargidirey tashada, annaga Abgaal waa dhimanay, naga soo warqaba. Ha.
Tashada, tashada oo geedkaad noo abuurtaan anagoo dhaawaca berrina soo doonaa, laakiin hadda naga sii tagaan leeyahay Habargidir, fikirkaas siiya.
Aad iyo aad ninkaas waa nin nasaba haddii Ilaahay ku roon yahay. Mid marka saaxib macani waa runtiis, waa runtaa haddii Ilaahay ku roon yahay. Marka waan dhihi lahaa Habargidirey waa ujeediin cidda Hawiyaheed goday ku dhacday, haddaa ka bixi kartaan ka bixiya.
Shalay waxaad u tiri maogtaa Jamaalow, baalka magaciisa muxuu ahaa, Isaaqoo horuu sii socda, anagu Hawiya waa goonay, anagoo hadda.
Dibi Cali Jeelle iyo baalkii magaciisa muxuu ahaa, mujrim aanala haray, waa baabaanay, dhaawacaan nahay. Idinka wax isku taray socod. Anu saasaan leeyahay, Hawiye wax la yidhaha ma jiraan.
Aad u mahadsantahay saaxib macaan, aad u mahadsantahay. Kaasi waa ninkii Abgaal ahay oo laandheeraha ahay oo tala ku dhacday. Marka waxaa tala-aan ku riday, hoog iyo ba'a ku riday. War adhakaa wax aragnay, war taleefonkii maxaa ku dhacay? Ey, alla, maxaa ku dhacay? Ey, waxaas waa iPhone 10 hadda laandheeraha saas isaga dhegan. Marka waxaan rabaa inaan dhaho walaalayaal Galmudug, waxaan leeyahay walaalayaal, tiina qabsada. Annaka maalin kasta haddii caam caam oo cooc le uma istaagayno. Farmaajaa noo yimid, afkuu naga tumay. Haddii Ilaahay guryoon yahay, dadka waa lagu necab yahay, meel kasta waa ku dhimanaysaa. Waxaa loo baahanya marka inaan dhahno Muqdisho waxaa raqiis ka dhigay in runta dadkeedu isku sheegi waayeen. Muqdisho waxaa raqiis ka dhigay in dadkeedu ay noqon waayeen dad haddii Ilaahay ku roon yahay ka fikira maslaxadda caamka. Muqdisho waxay ka waxa waaye dhib kastoo ku dhaca haddana inay ka baxayso umalay maayo. Sababtiisa uga baxayn waxay tahay, fiiri, hadda haddii Muqdisho saasii ahaato, bal fiirso, anigu hadda Hawiyaan ah, Muqdisho cid igala male. Muqdisho saan markay sii tahay oo habka hadda ay ku socoto Galmudug cirkay kusii dhigay. Maxaa yeelay ciddii inay jid dhista rabta ama Puntland la aaday ama Somaliland la aaday ama Galmudug la aaday, meel kale la aada male. Koonfur Galbeed ma jirto. Haddii Ilaahay ku Jubbaland Kismaayo ku oodan tahay, meel kale lala aada male. Wixii qandaraas ahaa, kii isbitaal dhisaya, kii wax kale samaynaya, meel kale la aada male. Galmudug waa lala aadaa oo fursado badan haysata. Sidaa awgeed Muqdisho Galmudug ayadoo Muqdisho ayadoo Galmudug fiirinaysa ay baxsanaya. Haddii marka aniga aan hadda aan Hawiye ah lahayn, waxaan dhihi lahaa Muqdisho Soomaali baa iskale, shiira ha ahaato, Muqdisho Soomaali baa iskale, sida Cabdi Xaashi oo kale iyo Maarey iyo haddii Ilahay kooda Daarood kala dhihi lahaa. Ujeedadan kale ma taqaannaa, aan baxsada aniga ha dhimatee balaaye, hadday soo kacdo tashato oo haddii dadkeedu fikiraan waxba ila qaybsanaysaa, sidays waxba ila qaybsanin aan ka baxsadaan dhihi lahaa. Laakiin aniga laakiin waa qayb iga mida waay, waa ka fikiraan, qayb iga mida waay, waa ka naxayaa. Waxaan rabaa marka inaan dhaho qayb iga mida. Marka waxaan rabaa inaan dhaho iyaa ku dhalay. Waxaad iga soo wici kartaan haddaa u baahan tihiin, WhatsAppka ayaa iga soo wici kartaan oo ah 3584446627705 3. WhatsAppka ayaa iga soo wici kartaa. Geedkan installobu ku jiraaba, ilan installing mobilka caaw dhan aan ka hadlaayaba installing ku jiraa. Waxaan rabaa marka inaan rahdo walaalayaal, haddii aniga Haweynima haysa Muqdishona saasaan ku deganaha uga hadlaa. Haddaysan ahayn saaka anoo Galmudug 4 bilood joogo la dhacdhacaya, haddii Muqdisho waxba aanu kula ahaa lahayn, Daarood aan ahaa lahaa ama Dir kale iska ahaa lahaa, waxaan dhihi lahaa Muqdisho Soomaali baa iskale, Soomaali baa ka tashanaysa, Soomaali ha u kaadiso, Soomaali maaragtay ha ku xisaabtanto, Soomaali haddii Ilaahay ku roon yahay maaragtay maarata ha ka fikirto, waa magaalo Soomaaliyeed, saasaan dhihi lahaa. Oo ujeedadan kale maxay tahay? Ujeedadan kale waxay tahay in haddii Ilaahay ku roon yahay aan dhubiyo dadka Muqdisho joogo. Laakiin waxaan rabaa inaan dhaho dadka reer Galmudugow, Muqdisho waa dhimatay, dadna annaka u ah inaan ka fikirnaan laka rabaa, Cali Jeelana ka xoreyno, dadka nagana ka fikirno, dadka naga Muqdisho joogana. Waxaan rabaa inaan dhaho walaalayaal, usoo baxa walaalkiin oo la dilay oo isbitaalka lagu dhex dilay oo lagu dilay teendho. Usoo baxa, hana joojiyeen kuwa doonaya inay duudsiyaan xaqii oo walaalkeen lahaa. Waxaan rabaa marka inaan dhaho walaalayaal, iyayaa ku dhalay masajidka waa kaasa. Waxaan rabaa marka walaalayaal inaan idin sheego oo anigu wixii isoo wacay danka ma lihiyi. Waxaan rabaa inaan u sheego qofkii raba ha soo wacay. Waxaan rabaa inaan idin sheego walaalayaal, Muqdisho intay sidaan tahay, Hargeysana waa weynaanaysaa, Puntlandna way weynaanaysaa. Waxaana ka talin doona Puntland iyo dad lamida. Ninkii Hargeysa ka socda saaka Muqdisho qiimuu ku leeyahay. Maxaa kalifaa mataqaanaa? Hawiyo dhaba saaka wuxuu ku dabagaban Cabdi Xaashi, Cabdi Maxamed Xaashiya, Cabdi Xaashiya way ku dabagaban yihiin. Somalilandna Cabdi Xaashi looga baqaa, miisaan kale male. Maxaa yeelay Muqdisho meel looga baqa male. Hirshabeelle ag joogta, dekadan haddaan furanno Farmaajaa naga xanaaqa. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Mid Abgaalaha hadle maa yiri mataqaan? Wallaahi Farmaajo waxa ku socota haddaa kusii socotid In dekadda Ceelmacaan furanayd, cajiib. Oo dekadda Ceelmacaanba waxaa lagu raaligelinaya in la furto Farmaajo, waana maashaaye ilmahanahe naga qalle. Horta kuwaasaa Hawiya, kuwaasaa Hawiya. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaalow, waa soo aragteen isku duubnidu macnaha ay leedahay. Noot Mareexaan ha iska tageen Galmudug, meeshii rabaan ha aadeen. Habargeed adiga waa inaa isku duubantahay. Isaaq markay isku duubmeen cid dhaafi karta male, waa Jamhuuriyadda barakaysan, cid dhaafi karta male. Majeerteen markay isku duubmeen waa aragtay. Muqdisho dadka joogan waa meel, waa dhari fara badan, waa fuud xarareeya, ladas cook ladas big, aan dubno aan karino, macna ma samaynayo. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, usoo banaanbaxa walaalkeen la dilay. Galmudugna waxaan leeyahay fursadda ka faa'iidaysta. Caawa hawshu waa iska qubanaha Talaadada iyo Arbacada iyo Khamiista. Halkaani waa Raadiyo Mayeeraanka laga raac waryaan ugu kala wada. Asalaamu calaykum.